Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira, ciziyo sharafiyo farxad ku ciida.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aanu ku eegi doono sidii looga ciiday magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar munaasabadda salaada Ciidulfidriga. Kumanaan ka tirsan shacabka magaalada Caynaba ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Saraar Stadium si ay ugu ogaan salaada Ciidulfidriga, waxaana shacabka reer Caynaba laga dareemayay korkooda farxadda iyo reereynta maalintan qaaliga ku ah ummadda muslimiinta ah ee Ciidulfidriga. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Salibaan Cilmi Siciid Salibaan Kiiko. Daawasho wanaagsan.
يوم هذا يوم سعيد لو كنا لمستقبلنا عاملين في هذا اليوم، في هذا اليوم المبارك، في هذا اليوم المبارك. هذا يوم العيد، ولكن العيد في الحقيقة لمن تمسك بالدين وبالمواعظ اعتبر. هذا يوم الفلاح والنجاح لو كان المسلمين فيه مؤتلفين متحدين. هذا يوم سعيد لو كان لمستقبلنا عاملين في هذا اليوم المبارك المبارك. يتجلى المولى بمزيد الإنعام على عباده المخلصين. ينظر فيه إلى من تاب وأناب وراغب في السر والعلانية ربه الأكبر. ينظر فيه إلى أهل الصدق والوفاء.
وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. بعد ciidkaa ka bacdi waxaan halkan ka salaamayaa ummadda shacabka ee islaamkaas oo aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, gaar ahaan shacabka gobolka Saraar iyo dhammaan xukuumadda Somaliland ilaa madaxweyne ilaa ka u hooseeya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Intaa ka bacdi, sanadkii dhoweyd waa layna ku soo guuray, waxayna ku soo guuray gobollo badan iyo dad badan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka gobolka Saraar sidii fiicneed ay ka yeeleen markii Ilaahay raxmaddii koowaadina ku shubay dadkii soo guurtada ahaa ayaan aad iyo aad idinka mahad celinaya. Waa dhaqan soo jireena oo weliba lagu taamilo qaato sida fiican aynu aad ka yeesheen, oo weliba aan aad iyo aad ugu mahad celinayo Sheekh Maxamed Shire oo xilligii adkayda biyodhaamiska isxilqaamay, isaga iyo raggii kale odayaashahaaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Nabadgelyaduna waxa weeyaan sidaasoo gacmaha laysu qabsado oo qof waliba xaggiisa ka feejignaado. Nabadgelyaynu haysannaa, nimcaynu haysannaa, wax waloo wanaagsan ba Ilaahay maanta wayna siiyey. Inaynu ku mahadnaqno oo mahadnaqa siyaadino oo had iyo qof waliba qalbiga ku hayo nimcadaa uu Ilaahay siiyey inaanu ku baqwin oo dhulka ku fasahaadin oo dhibaato ku geysana uu Ilaahay sii siiyey nimcadaa ee jamacahaanina ku siiyey ee ummadahaanina ku siiyey, Somaliland oo dhanba siiyey, raxmaddiisii ugu qaalisanayd, inaynu nimcadaa ugu mahadnaqno ayaan aad iyo aad idinka codsanayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kaloo hambalo u dirayaa golayaasheena xukuumadda. Waxaan hambalyo u dirayaa labada ciidan qaran iyo reerahooda iyo xaasaskooda. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, aynu ku wada ciidno. Waxaynu soo gebagabaynay bishii Ramadaan, 29 cisho. Maanta waxaynu maraynaa Ciidulfitrida. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in bisha bisheeda, ciidda ciiddeeda, in Ilaahay caafimaad qab iyo camal suuban uu inagu simo. Ilaahay soon bishii aynu soo gebagabaynay ee Ramadaan, soonkii, salaadii, cibaadadii Iyo intii aynu u taagnayn Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo.
Ilaahay baa mahad iska leh Ramadaankaa caafimaad qab iyo nabadgelyo inoogu dhameeyey, ciidana inoogu sugay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaan yaroo dardaarana oo xaaladda nabadgelyada ku saabsan gobolka Saraar, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dadweynaha ku nool gobolka Saraar dhammaan sida ay ciidanka booliiska nabadgelyada ugala shaqeeyaan, wayna ku mahadsan yihiin. Sidaa iyo si kasii badan inay noola shaqeeyaan ayaan Ilaahay xaggiisa ay noqoto aan ka rajaynaynaa. Anoo kaga faa'iidaysanaya munaasabadda farxadda ah, halkan waxaan salaan uga gudbinaya taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Liibaan Foole, iyo sugaamada iyo saraakiisha kale dhammaan. Ina halkana aad iyo aad baan uga salaamaya.
Halkan waxaan ka salaamayaa shucuubta islaamka, halkan ka salaamaya dhammaanteed. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Somaliland, waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka ayaan salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa madaxda sare ee iyo shaqaale weynaha baanka dhexe ee Somaliland ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka gobolka Saraar ku nool meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa ku gaadha barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa sanadka dambe Somaliland loo aqoonsado inaynu ku ciidno oo camirayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa saaka iyo farxaddii ciidda iyo gobolkii diinta. Dhammaan faamiliga iyo asxaabteeda kala duwan iyo guud ahaanba ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum wa acmaalu saalixaat. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa inuu gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland, gaar ahaan magaalada Caynaba.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meelay kala joogtaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, ciidamada jiidda hore ee Somaliland. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloo sii salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda iyo awlaadayda meel kastay kala joogo, kuwa Burco jooga iyo kuwa Caynaba joogo, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamaya.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan kuwa Somaliland, kuwa gaar ahaan kuwa Caynaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay baa mahadle, wuxuu isugu keen daray barwaaqadii iyo amnigii iyo nabadgelyadii iyo ma garanaysaa iidkii iyo ramadaantii iyo dembi dhaafkii. Ilaahay baa intaas isugu keen daray, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan kaga baxayaa, waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland, xukuumadda, madaxweynaha, golayaasha qaranka, wasiirada. Waxaan leeyahay Ilaahayna ka aqbalo soonteennii, salaadeennii, sadaqadeennii waxaanu soo gudnay. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay baan salaamaya, Caseyr Yuusuf. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taaba ha siiyo. Hooyada iyo aabbahay baan ka salaamaya, carruurtayda dhammaan. Waxaan salaamayaa bulshada reer Caynaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ciidda ciidulfidriga awgeed dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan inta afka Soomaaliya ku hadasha. Gaar ahaan waxaan aad u sii hambalyaynayaa shacabweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana waxaan leeyahay xaasadkooda ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan gaar ahaan iyagana aan aad u hambalyaynayaa aabbaha iyo hooyaday iyo carruurtayada, dhammaan faamiliga dhammaan. Waxaan iyagana aad iyo aad iyo aad u sii hambalyaynayaa shacabweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, oo maanta si aad iyo aad oo farxad ku dheehan tahay looga ciiday garoonka kubadda cagta ee Caynaba Stadium.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Maanta waxaynu farxad ku ciidnay ciiddii ciidulfitriga oo aynu soo soomanay 29 cisho. Horta marka hore Ilahay waxaan uga baryayaa inuu naga aqbalo acmaashii saalixaadka ahaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaya ama halkan hambalyahan uga diraya dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda ku dhaqan gobolka Saaxil iyo gobolka Saraar. Maanta si farxad le baynu u iidnay, si wanaagsan baynu soo soonnay. Waxaa jira bulsho badan oo aan soo gaadhin bishii Rabadaan, qaar aan iidda soo gaadhin. Innagu waxaynu nasiib u yeelannay inaynu si wanaagsan u soonno, si wanaagsan caafimaad qab ku ciidno, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ummadda heer Saraareed iyo reer Saaxilaan Tusaale ahaan aan isduwa ka ahay baa ugu mahadnaqaya, ugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, insha Allah bismillaahi kariim, inuu Ilaahay halkaa inooga sii wado oo sanadkaa sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waa maalin farxadeed, waa maalin Ciidulfitri ah, waa maalin la wada joogo, waa maalin bulshada islaamka runtii dhammaantood ay wada faraxsan tahay. Aad iyo aad baan anaguna ugu faraxsannahay, waanaan ku faraxsannahay inaan maanta la ciidno ama aan la ciido bulshada gobolka Saraar.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay marka labaad ciid mubaarak dhammaan muslimiinta daafaha dunida meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Allah inooga dhigo mid aynu ku gaadhno barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara halkan uga hambalyeynayaa munaasabadda ciidda darteed dhammaan faamiligeyga oo ay ugu horeyso hooyaday macaan Hodan Cismaan Xaaji Axmed, dhammaan walaalahay, xaaskayga, dhammaan faamiligeyga. Waxaan kaloo halkan si gaara uga hambalyeynayaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Xuseen Axmed Cawad, waanu saaxiibanahay.
Magacaygu Cabdiraxmaan Xasan Xasan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Marka hore waxaan leeyahay good festival. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamigeyga ay ugu horeeyaan hooyo, aabo, walaalo, dhammaantood halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay meel kasta ay joogaanba good festival.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal wakhayr. Waxaan halkan maanta hambalyada munaasabadda ciidulfidriga awgeed aan hambalyago daraya dhammaan shucuubta islaamka meel kasta oo ay daafaha dunida kaga sugan tahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal wakhayr. Ilaahay naga aqbalo bishii barakaysneed ee Ramadaan eenu soo soonnay, Ilaahay ajarkeedana siiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan hambalyo ugu darayaa munaasabadda ciidda darteed inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, asxaabtayda meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan si kale gaara usii hambalyeynaya bahda saxaafadda gobolka Saraaro isku duuban, Salaamankiiko, Cali Aada Dir, Jaacbooda Cadde, Farta, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel kastay dunida ka joogaan asxaabtayda, bahda isboortiga, bahda dhallinyarada guud ahaantood waxaan leeyahay, iyo xaaskayga qaaliga ah Khadra, ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta daafaha caalamka iyo dunidaba ku filiqsan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda, faamiligeyga iyo dhammaan inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan munaasabadda ciidda anoo ka faa'iidaysanaya aan uga ducaynaya dhammaan muslimiinta ku dhibaataysan daafaha caalamka iyo dunidaba, hadday noqoto walaalaha reer Ciraaq, reer Suuriya iyo weliba Rohingya. Waxaan leeyahay Ilaahay cadowgiina Ilaahay idinka kor qaado, Ilahayna ha idin naxariisto.
Anoo magacayga ku bilaabaya Aadan Darmar Jaamac, halkan waxaan ka salaamayaa maalinta ciidda dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastay kala joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan waxaan salaamayaa ardaydii shaqo qaran ee aan isku barannay Dararweyne, dhammaanba gobollada dalka kala jooga dhammaantoodba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa anigoo Cabdilaahi Faarax Jaamaca. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan farxadda ciidda la qaybsanayaa dhammaan ehelkaygii dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwooyinkiisa. Dhammaan waxaan salaamayaa golaha wasiirada, golaha guurtida, saddexda gole qaran, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Khayr. Waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga oo dhan, ay ugu horeyso Imaam Macaan Luul Xaaji Amin Xaaji Xasan, aabe Axmed Xuseen Caraale iyo dhammaan walaalahay intay leeyihiin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr iyo ummadda islaamka meel kasta ay joogaan.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Salawaan Cali. Waxaan halkan anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaan halkan si gaara aan uga salaamayaa dhammaan Faamiligayga ay ugu horeeyaan hooyada iyo aabbahay Khadiijo Maxamuud Jaamac iyo Salaamaan Cali Cawad. Waxaan salaamayaa walaaladay, waxaan salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah, waxaan salaamayaa xaaskayga, dhammaan intii waxa weeye muuqayga iyo magacayga garanaysa waan salaamayaa. Waxaan leeyahay waa maalin farxadeed, waa maalin waxa weeye qof kasta oo bini aadan ama qof kasta oo islaama quluubtiisu waxa weeye farxadi ku dheehan tahay. Waxa weeye waxaanu farxadda maanta la qaybsanaynaa waxa weeye bulshaweynta magaalada Caynaba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciideeda hainoo gaarsiiyo. Waxaan kaloo aan aad u salaamayaa suxufiga qaaliga, suxufiyiinta qaaliga gobolka, suxufi waxa weeye Cali Aadan Dirir iyo waxa weeye Salaamaan Cilmi Siciid, oo ah runtii suxufiyiin u heelan inay xaalad walbo markaasi bulshada ku jirto gobolka ay u howlgalaan.
Dhammaan muslimiintu meel walba ee jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa hooyada iyo aabbahay Ciise Xaaji Nuur iyo Shamsa Abakor iyo dhammaan walaaladay iyo faamligayga iyo asxaabtayda. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Maxamed Baalid Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa idil ahaanba ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogto, dunida ka joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligayga igu horeysa hooyaday macaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaanba ummadda muslimiinta meel kasta joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo ka salaamayaa faamiligayga ugu horeeya hooyaday iyo aabbahay Khadiijo Maxamed Jaamac iyo Salaan Candhawaaq. Waxaana leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbashii barwaaqo inuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan guud ahaan geyiga caalamulislaam waxaan leeyahay ciidulfidri, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciideeda inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan tahaniyada hambalyo ciidda uga dirayaa dhammaan waalidkay, hooyaday Lul Xaaji Amin Xaaji Xasan, aabbahay Axmed Warsame Caraale, xaaskayga inantayda Curad iyo dhammaan walaalahay oo dhan ay ugu horeyso walaashay Naruuro Sicid Warsame, walaalkii Kayse iyo dhammaan caruurtooda iyo xaasaskooda iyo maxay tahay siyigoodaba iyo dhammaan ubadkooda oo dhan. Waxaan leeyahay caalam maxay tahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo tahaniyadda hambalyo u diraya dhammaan adeeraday, ilma adeertay, ilma abtayaashay, habarwadaagahay, habaryarahay, eedooyinka, dhammaan faamigeyga oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo tahaniyada hambalyo u dirayaa asxaabteeda qaaliga iyo saaxiibadeeda aan leeyahay oo waxaan leeyahay ciid mubaarak iyagana. Waxaan kaloo tahaniyada hambalyo halkan uga dirayaa maxay tahay bahda wasaaradda qorsheynta qaranka aan ka midka ahay. Waxaan leeyahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasime waaxidyada, dhammaan isuduwayaasha gobolada, shaqaale weynaha wasaaradda qorsheynta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Waxaan kaloo halkan tahaniyada hambalyo uga dirayaa guud ahaan geyiga Somaliland, gobolada Somaliland, ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada saddexda golo qaran iyo dhammaan xasaskooda iyo caruurtooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto ciid alfitriga awgeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan gaar ahaan ehelkayga, qaraabadayda ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa oo maanta aan ila joogin inamadayda oo midna uu joogo Masar, midna uu joogo Jarmalka, Caydaruus iyo Cabdixakiin ayaan salaan gaara halkan uga dirayaa, iyo Cabdijabbaar oo isaguna joogo Etoobiya. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar.
Hadda waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbaha iyo dhammaan muslimiinta caalamka jooga. Waxaan daba salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, ciidamada qaranka ee Somaliland jiida hore jooga. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak.
Maanta waxaan salaamayaa hooyada iyo aabahay, ummadda muslimiinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ciidamada jiida hore ku sugan, shacabka muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam maanta bikhayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka jiida hore. Waxaan salaamayaa shacabka gobolka Saraar iyo waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waan ka ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam antum bikhayr. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, aan jecel lahay, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha wakiilada, ciidamada qaranka jiida hore ee qalabka sida jiida hore haya.
Ciida maanta ciid wanaagsan ciida caalamkoo dhan waa maalin caano cadil nasiiye ciida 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 ciida.
Maanta ciid wanaagsan ciida, ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciida, camalka suuban masjidka camira.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aanu ka eegnay sidii looga ciiday magaalada Caynaba munaasabadda Ciidulfidri. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah hawada ku kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ciida maanta ciid wanaagsan ciida, caalamkoo dhan waa maalin caano cadil nasiiye ciida. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida, ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciida, camalka suuban masjidka camira.